Markaan Soomaaliya ayaa weerar ah. Cabdixaafid kubad qurux badan ayaa waqtigaas soo xambaaray. Cabdiraxiin, Cabdiraxiin, goolkii saddexaad xulka qaranka Soomaaliya. Soomaaliya ayaa goolkii saddexaad waqtigan saaxiibayaal la timid. Guul ayay Soomaaliya markaan usoo hoynaysaa wadanka Soomaaliya. 3 gool iyo gool ayayna waqtigan ciyaartu noqotay. Ugu dambeyn xulka qaranka Soomaaliya ayaa saaxiib yaal ku guuleystay koobka bariga iyo bartamaha qaaradda Afrika ee Sakaafa.
Waa qof aad u dadaal badan, shakhsiyadiisa waa wiil iska degan oo sidaa qof si ah ma ahan, haddana waa qof laba shaqo isku qabto.
Waa nin markaasi xirfadla, isagana bajaaj ayuu markaasi ku shaqeeya. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markaasi bajaaj ku shaqeysata.
Waa ninka keliya ee laba taageero leh. Taageero wuxuu ku leeyahay idaacadda markuu waxyaabo tabinayo, taageero kalena wuxuu ku leeyahay bajaajka oo macaamiil oo inta ugu badan uu leeyahay.
Cabdixakiin Seeraar waa shakhsi dhalinyaro ah kana mid ah saxafiyiinta ka shaqeeya idaacadda Gool FM oo kaliya ka hadasha arrimaha isboortiga, waxaana xirfadan usii dheer inuu yahay wade mooto bajaaj uu isaga leeyahay. Balse Cabdixakiin Seeraar ayaa sharaxaad ka bixiyey qaabka uu u maareeyo labadan xirfadood.
Labada shaqo ee aan qabto, marna aan idaacadda u shaqeeyo, marna aan u shaqeeyo nafsadeyda, micnaha aan maareeyo. Runtii waa laba shaqo mararka qaar markaa fiirisid adag. Markaa eegto subaxii oo kale inaan mootadeyda aan soo kaco kale aan subaxii ku shaqo tago, halka gelinka dambena aan mataqaanaa warbaahinta barnaamijyada aan kaga qorana aan usoo diyaar garoobo. Ma arkin qof hadda yani aniga sida hadda aan ku shaqeeyo kale qof ku shaqeeya marka loo eego in marna aad barnaamij akhrinaysid, marna aad mooto yani dad ku qaadaysid.
Ciyaarta gabagaba ayay ku dhowdahay markaan 80 ayay markaasi cagta sii gelinaysaa. Xulka qaranka Soomaaliya ayaana markaan waxay yihiin kuwo weli weerar ah.
Marka saaxiibada qaar waxaa jiraan og inaan micnaha labada meelba aan shaqo ka hayo, halka kuwa kalena yani u yaqaano qaarkood mooto, kuwa kalena warbaahinta u yaqaanaan.
Cabdixaafid kubad qurux badan ayaa waqtigaas soo xambaaray.
Ani ilaa yaraanteyda waan jeclaa inaan yani saxaafadda heer aan ka gaaro oo meel sare yani aan tiigsado. Si lamid ah waan jeclaa inaan ganacsade noqdo. Marka labadaba shaqo waxaan ka rajeynayaa inaan meel fiican ka gaaro.
Qaar ka mid ah saaxiibadiisa raadiyaha Gool FM ayaa ka sheekeeyay saameynta uu Cabdixakiin Seeraar ku leeyahay barnaamijyada ka baxa idaacadda iyo sida ay u arkaan labadan xirfadood oo isku wado.
Cabdixakiin Seeraar waa nin markaasi shaqeeyahana, weliba waxa uu ka mid yahay dhalinyarada kuwooda ugu firfircoon markii la eego qaabka shaqada uu markaasi u qabanayo ninkan. Haddaan kasoo tago dhinaca idaacadda, markii la eego shaqada uu ka qabto, waa nin markaasi xirfadla, isagana bajaaj ayuu markaasi ku shaqeeya. Wuxuu ka mid yahay dhalinyarada markaasi bajaaj ku shaqeysata.
Cabdixakiin Seeraar wuxuu ka mid ahaa ardaydii aan iskaga soo baxnay ee courseska Golf qabanay sanadii 2019-ka. Kadib inta anaa kaga soo horeyay gadaaloo ka imaaday oo isla shaqa bilaabnay. Wuxuu ka mid yahay saaxiibada inta ugu firfircoon, haddana shaqada uu anagana la qabto waxaa u dheer inuu haddana yahay bajaajle oo uu magaal ka shaqeeyo. Marka waa qof firfircoon oo laba shaqo isku hayo. Waxaan leeyahay waa qof aad u dadaal badan, shakhsiyadiisa waa wiil iska degan oo sidaa qof si ah ma ahan, haddana waa qof laba shaqo isku qabto. Marka waxaan leeyahay horumar wacan.
Cabdulqaadir Dajiye oo ka mid ah madaxda idaacadda ciyaaraha Gool FM ayaa bogaadiyay Cabdixakiin Seeraar, isagoo ku tilmaamay qof aad u ilaaliya shaqadiisa.
Waxaan wada shaqeynaynaa ugu yaraan 2 sana wada shaqeynaynaa Seeraar. Waxaan xasuustaa yani Seeraar markuu ii imaanayay inuu ahaa yani nin aan ka dareemay inuu ka go'an tahay mihnadan saxaafadda ah, maadaama uu aad igaaga faalooday in tan yaraantiisa uu rajo ka qabay, niyadiisana ay ku jirtay in mar uu wariyey markaas arrimaha isboortiga ka faalooda uu noqdo. Fursaddii aan siinay, fursaddiisana waa uu ka dhabeeyey. Marka Seeraar isaga oo wariye ah waxaa usii dheer in uu haddana yani mihnad kale uu leeyahay. Nagama qarin, uu noo sheegay. Annagana macnaha maadaama uu nagala hadlay duruufaha jira waa ku tixgelinay. Seeraar marka gelinna wuxuu ka shaqaystaa mihnadiisa saxaafadda, gelinna wuxuu markaasi ka shaqeeyaa bajaaj ayuu markaasi darawal ka yahay, isaga ayaa milkiyadeeda leh. Marka bajaaj isaga iska leh. Gelinka hore bajaajtuu ka shaqeeyaa, laakiin gelinka dambe shaqooyin ayuu noogu qoran yahay idaacadda markaas uu ka howlgalay Gool FM. Haddii ahaan lahayd tabin in markaas lagu soo qoro, haddii ay ahaan lahayd barnaamijka caweyska oo hal saac baxa uu markaasi uu qabto. Marka waa wiil markaasi shaqadiisa yaqaana.
Saaxiibada kala shaqeeya warbaahinta Gool FM ayaa Seeraar ku qeexay inuu yahay shaqsiga kaliya ee taageerayaal badan ku leh labadiisa xirfadood, sida uu inoo sheegayo saaxiibkiisa Burhaan.
Keliya inuu leeyahay dhowr xirfadoodna waa wax loo baahan yahay. Haddii aad tahay ii sheegay saxafi ama weriye, si lamid ah haddii xirfado kale aad leedahay waa wax qofka sidoo kale lagu ammaani karo oo loo baahan yahay. Marka Seeraar waxaan dhihi lahaa xirfadiisa oo dhanka bajaajka uu ka shaqeeyo, waa ninka keliya ee laba taageero leh. Taageero wuxuu ku leeyahay idaacadda Markuu waxyaaba tabinayo, taageero kalena wuxuu ku leeyahay bajaajka oo macaamiil oo inta ugu badan uu leeyahay.
Cabdixakiin wuxuu mustaqbalka rajeynayaa inuu meel sare ka gaaro xirfadda warbaahinta iyo shaqooyinkiisa kale ee caadiga, balse wuxuu guud ahaan u mahadceliyey saaxiibadiisa siiyey fursaddan qaaliga ah.
Halkan muddo aan ku qiyaasayo 2 sano ka hor ayaan imaaday. Runtii si guud ayaan u mahad celinayaa maamulka Goobjoog Media Group, gaar ahaan Cabdiqaadir Maxamed Najiye. Wuxuu ahaa intaan igu soo dhaweeyey, si fiican ila sheekaystay, jaanisyadiisa siday tahay, waxyaabaha shaqooyinka aan qabto. Kadibna yacni isku dayay inuu anina jaanis oo isiiyo si yacni maalmaha qaarna nolosheena u maareeyo, maalmaha qaarna warbaahinta shaqada aan ka qoranayo dabcan aan ka siiyo. Runtii aadaan ugu mahad celinaya asagana, maadaama yacni qofkii oo marada maamulka iyo adiga aad isfahmaysiin, runtii barbaram inuu imaado micnaha way adag tahay. Marka asagana aadaan ugu mahad celinayaa maadaama halkan yacni uu waqti iga siiyey, anina aan waqtigiisa aan uga soo baxay.
Si kastaba, Cabdixakiin Seeraar wuxuu dhiirigelin u yahay inay ku daysadaan dhalinyarada kale ee ka cabanaysa shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta guud ahaan Soomaaliya.